Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay meel kastoo joogtaan waan idin salaamayaa. Bacda salaan, insha Allahu tacaala waxaan u baahanahay maanta oo aan idinka rabaa in aynu caawino maamo weyn oo waayeela, caruur agoona haysata, maamadaas oo loo haysto lacag gaadhaysa $600. $600 ayaa loo haystaa, waxaana lagu ballan qaaday in xabsiga la geeyo oo la xidho, loo xidho lacagtaas 600 ee dollar ah. 600 ee dollar sababta ay ugu baxday iyo qaabka loogu yeeshay, insha Allahu tacaala haddii aan kuu sheego, maamadaas waxay ahayd maamo shaqaysanaysay, suuqa fadhiisanaysay, alaab ku gadaysay. Alaabtaa markay gadana caruurteeda ku biilin jirtay, caruur agoonay haysato ku masruufi jirtay. Marka waxaa dhacday in alaabtiina la xaday, boorsadiina la xaday. Maamadaas aniga ayaa la kulmay, qisadeeda markay iiga sheekeysay, gurigeedii aan arkay, dad kale oo ogaana ay ii sheegeen, waxa aan ku deeqay lacag $200 ah ayaan ku deeqay. Insha Allahu tacaala waxa dhiman waa $400. Inta sadaqada baxsata ayaan la hadlayaa, inta Ilaahay dartii wax u bixisa ayaan la hadlayaa. Baaraka Allahu fiikum. Wixii aad awooddo lambarkaas ugu soo dir, insha Allahu tacaala mar kale ayaad heli doontaa, Ilaahay agtiisa ayaad ka heli doontaa, maalin kale ayaad heli doontaa. Waa kuu sadaqo, waa sadaqo aada la baxday oo kuu qarsoon, waa sadaqo aada la baxday oo Ilaahay kula og yahay. Baaraka Allahu fiik. Insha Allah waxaan idinku baraarujinayaa $400 baa u dhiman maamadaas. Ilaahay dartii aynuga bixino deenta, deenka lagu leeyahy Ilaahay dartii aynuga bixino, aynu ka baajino xabsiga ambase markaas jeelka la geynayo, aynu ka baajino baahida foosha xun leh ee markaasi lasoo sawiri doono ambase lasoo duubi doono haddii ay dhacdo in xabsi la geeyo, kadibna lasoo sawiri doono, lagana soo sheekeyn doono maamadaasoo $600 loo haysto, 600 oo lagu xaday, maamadaasoo ahayd maamo suuqa fadhiisanaysay oo shaqaysanaysay. Maanta ayaa Ilaahay inoo asturay, insha Allahu tacaala. Qisadaas aniga ayaa gudagalay, aniga ayaa la kulmay, aniga ayaa qayb ka qaatay. $200 aniga ayaa bixiyey. Halkanna waxaa ku yaala waa warqadii lay soo saaray 200 ee dollar aan ugu diray. Marka baaraka Allahu fiikum. Insha Allah haddii aad ka qayb qaadanayso, lambarkaygaas ugu soo dir maamadaas wixii aad awooddo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba oo ka barako badan Allaha kuugu bedelo. Haddii ay kurba ku hayso, kurbadaas Allaha kaaga dulqaado. Culays iyo dhibaato haddii aad tirsanayso, dhibka iyo culayska Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kuu weydiinayaa inuu Alla kaaga dulqaado. Haddii aad xanuun tirsanaysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kuu weydiinayaa inuu xanuunka kaaga dulqaado. Baaraka Allahu fiik. 400 ee dollar inta khayrka jecel, inta Ilaahay dartii wax u bixisa ayaan la hadlayaa. Lambarkaa wixii aad awooddo ugu dir. Baaraka Allah fiik. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay meel kastoo joogtaan waan idin salaamayaa.